Maaragtay, waxa wixii uu maalintaa caashaqana wuxuu marinayaa rinji qurux badan, wuxuu la colloobana rinji madow buu marinayaa. Ninka shanaad uu u baahan yahay waa wadaad kitaabkiisa sito oo diyaar u ah inuu u gubto oo wixii uu ku hindhaadhiro iyo wuxuu ku hadla iyo wuxuu ku hadaaqaba aayad iyo xadiid la daba taagan. Waa mashruuc ibliis soo xaqiya meherad shaydaani. Waxyigu soo dege malagu noo keenay, kuwii laga mashiikhsanahayee loo martabad sheegtay, Bilaal iyo Salmaan waxay muteen duciyo maamuuse. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenka iyaga oo howlihii guriga iyo carruurtu u yaallaan mar kale halkan goobtan ka soo qayb galay khayrka la isugu sheegayo. Inta aan wax kale la gaadhin, waxaan jeclaan lahaa oo igu soo dhacay amru bilmacruufka iyo aasaaskiisa oo aniguna aan wakhtigaa ka warhayey. Waxaan filayaa wakhtiga amru bilmacruuf la aasaasay in badanoo halkan fadhida may dhalan, qaar baan hooyadoodba la guursan. Marka amru bilmacruuf waxaa kale marka laga yimaado shay baa lagu xasuustaa. Ummadda Soomaaliyeed ee aragteen ee burburtay ee duntay ee gumowday, waxyaabihii dumiyey oo fara badnaa oo macsi ahaa, shay baa ugu weynaa. Shaygaa ugu weynaa wuxuu ahaa caydii la caayay Ilaahay iyo diinta iyo malaa'igta la caayi jiray bay ahayd. Amri bilmacruuf waa nimanka Ilaahay u soo diray inay nimankaa dabagalaan oo diin cayga iyo ilaah cayga iyo nebi cayga iyo malaa'ig cayga ay hululaha ka saaraan. Waxaa lay sheegay qaar darhoor maraya oo intay halkan ka yaaceen diinta cayan darhoor iyagoo maraya, oday amri bilmacruuf uu ka soo horbaxay oo dabeetana dhababaceeyey. Marka waxa aan leeyahay shaqadii ugu weyneyd ee kownka laga qaban lahaa ayaa qabateen. Ilaahay ha idinka abaalmaryo intii dhimatay iyo inta noolba, oo weliba raggii buddhigga u ahaa maanta waxba kama joogaane. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu godka qabriga inuu nuuro. Taasi waa taas. Iminkiiyo mawduuca halkan yaalla, waxaan filayaa culimmada muxaadaro dheer baa la galay, gabay dheerina waa ka dambeeyey, ee waraaqa doorina sheekh halkan waa u yaallaan, gabalkuna waa gaaban yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan af Soomaali idinku sheego nooca qabyaaladda ah ee iminka inagu dhibta badani sidaa u eg yahay. Waxaad mooddaa inay dad badan isku xiiqaan iyaga oo cudurku meeshu ka yimi aan garanahayn. Soomaalidu waxay ka sheekaysaa inay qabyaaladi jiri jirtay. Waa run, intii reer baadiyaha lahaa qabyaalad baa jirtay, laakiin qabyaaladdaasi waxaa la afduubay oy rag yeesheen markii calanka la qaatay. Markaa waxaa la isweydiinayaa, laba qabyaaladood baan sheegayaa, ee labada qabyaaladood tii hore ee jirtay iyo tan dambe ee iminka shaqaynaysaa ee la afduubay maxay ku kala duwan yihiin? Qabyaaladii hore laba jilib oo deris ah ayaa dagaal dhex mari jiray. Dagaalku maalin iyo laba iyo saddex buu socon jiray. Birmageyduu lahaa, ninka ugu maalka badan iyo ninka geela u raacaana dhibaatada way u sinaayeen, oo cid dusha ka soo daawanaysa oo iyadu rimuud ku hagaysaa ma jirin ama lacag meel ka soo diraysaa ma jirin. Dhibaatada nin walba way ku dhacaysay. Reerahooda kale ee ay isxigaan ee jilibada kale ee qolyaha ilmaadarada inay isu u dhoweyn, dagaalkaa labada jilib ka dhacay may ka qayb qaadan jirin si ay ha dhowto dabdaminta iyo nabadda uga qayb qaataan. Marka la heshiinayo beeni ma jirin ee run baa lagu wada dhaqmi jiray. Labadaa jilib ee isdilay wixii ay dan moodaan ayay ku dhaqmi jireen. Beenta waxaa la yidhaahdaa Ingiriiska ayay la socotay. Waxaan markaa la isweydiinayaa, qabyaaladan la afduubay ee odaygu sheegayaa talo waa tee? Sidii calanka loo qaatay waxaan idhaahdaa war qabiil ma jire e nin baa sida jinka ka dhex hadlaaya reerka. Ninkaasi waxa ugu muhiimsan waa kursiga, ama ha fuushanaado ama ha ku socdo, kursiga ku yar ha ahaado ama ku weyn ha ahaadee, wuxuu doono ha ahaadee, ninkaa kursiga ayaa ugu muhiimsan. Kursigaa hadduu gaal saarayo mid madow iyo mid cad iyo wuxuu doono ha ahaadee, cid kala saarayso reerka daniya muraaduma laha. Laakiin haddii uu reerka u baahdo Waxa uu u baahan yahay shan nin buu reerka uga baahan yahay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inuu shanta qayb u baahdo, marna shantaba u wada baahdo. Midi waa mide, waxa u baahan yahay inaan 20 jira oo qori la ordaaya oo diyaar u ah inuu xaabadiisa noqdu shito. Ninka labaad u baahan yahay waa nin sidayda oo kale oo garhka casaystayoo 60 jirahoo diyaar u ah inuu xaabadaa soo ururiyo. Ninka saddexaad waa maalqabeen xariifahoo doonaya qolada meesha fuulaysa ama kuwa haysta tuubbada meelayna u geliyaanoo lacagta ku bixinaya, dababka baxaya, qiiqa baxaya, lacagta ku bixinaya. Ninka afraad waa saxafiyo, waa dadkan warar ka shaqeeya oo ninkaa odayga ahee uu maaragtay waxa wixii uu maalintaa caashaqana wuxuu marinayaa rinji qurux badan, wuxuu la colloobana rinji madow buu marinayaa. Ninka shanaad uu u baahan yahay waa wadaad kitaabkiisa sito oo diyaar u ah inuu u gubto oo wixii uu ku hindhaadhiro iyo wuxuu ku hadla iyo wuxuu ku hadaaqaba aayad iyo xadiid la daba taagan. Haddii uu ka kursiga fuushan yahayna waa amiirulmu'miniinna, waa lama taabtaan. Hadduu ka ku socda yahayna waa xaqudiriroo isaguna aayad iyo axaadiis baa loo haya, halkaasaa la marinaya. Shantaa nin buu dadka uga baahan yahay. Waxaa la isweydiinayaa nolol yuu u ogol yahay. Nolol wuxuu u ogol yahay naftiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa. Mithaal baan idiin soo qaadayaa fudud. Qoriga Soomaalidu maanta ay sidatee isku laynaysa ee maalin meel walba dabkiisa ka baxayo ee xabashida laga soo qaatay, waxaa la soo qaatay 1978-kii. Waxaa laga joogaa 46 sano ayaa laga joogaa. Qorigaa xabashida nimanka daabkiisa hayay weli lama hayo nin inankiisu dagaalkaa uu ku dhintay. Xataa kuwii ninkii odayga ahaa ee meesha joogay u nacamlaynaya ku xeeraa iyo intii ag joogtay ee markaa waddanka madaxda ka ahaa cidi kagama dhiman. Waxaa ku dhimanayaa waa islaamooyin, islaamaha tamaandhada iibiya, kuwa muuska iibiya, kuwa adhiga yar iyo xaynta daba socda ayay carruurtoodu ku dhimataa. Kuwan dabka shidanayana carruurtooda Yurub bay u diraanoo fisqiga iyo masaa'ibta kale halkaa jooga ayaa baabi'iya. Markaa nuxurka hadalku wuxuu yahay, waar meesha reer ma jira ee waxba reeryaan lagu habsaamine, nin baa jira oo dadka shidanaya meel walbee, ninkaa ha laga feejignaado, yaan addoon loo noqone, Ilaahay addoomo ha loo noqdo. Kaasi waa kaas. Gabayga ma badna, waan koobayaa, waa gabay kooban oo in yar baan ka soo qaadanayaa. Gabaygaasi waxa weeye wuxuu ka hadlayaa dadka la haybsooco oo masiibo weyn oo yaab badan oo yaab badan ah. Waa guuldaro inuu qof muslim yidhaahdo qofkan kale i garab fadhiyaa aniguna dahab baanahay, isaguna waa maar, anigu gob baanahay, isagu waa gun, anigu nasab baanahay, isaguna ninkanna waa nasab dhiman. Waa musiibo shaydaanku uu la yaabayo, iska daa waxa kale oo. Marka gabaygaasi waxa uu ku yimi nin odayahoo odayaasha aynu naqaanay waaweyne halkan inala jooga ka mid ah ayaa goobuu fadhiyey oo laga hadlayey qolyahaasi la haybsooco ayuu ilmeeyey. Ilmadii uu ilmeeyey baan telefishinka saa uga arkay. Mawduucaasi markaas ayuu igu soo dhacay. Markaa gabayga waxaa ku jira laba bayd baa ku jira oo ay ku jirto, waxaa ka mid ah masaamiirta ruuxdeenna iyo mudaysa iimaanka. Waxaan u arkay musmaarkaasi dadkeenna intan faanaysa ee dadka kale u faanaysa inuu iimaankoodii mudo, iimaankaynu daloolo marka aynu xaqirayno qof kale. Beydka ku xigaana wuxuu leeyahay miinada ilmaha aan la dhalin madaxa goynaysa. Ninkan la yasay ilmihiisu dee ifkaba nolol la iman maayo, uurka hooyadii baa lagu dilo ku dhimanaya. Mushkiladiisuna isaga maahee adiga iyo waxaad falayso weeye. Aan iska bilowno. Murugada mahadow kugu dhacdiyo madax wareerkaaga, maskax guurka waan kula qabaa meesha dhaawacane, midhkaa diiday mahadhooyinkaa laysmarmarinayo, masaamiirta ruuxdeenna iyo mudaysa iimaanka, miinada ilmaha aan la dhalin madaxa goynaysa iyo tookhan madalootigee loo mashxaradayo waa mashruuc ibleesoo xaqiya meherad shaydaani.
Mabda iyo qofkii diin leheen laga madoobaynin, makhluuquba inuu siman yuhuu maanka ku hayaaye. Milaygii waxyigu soo dege malagu noo keenay, kuwii laga mashiikhsanahayee loo martabad sheegtay, Bilaal iyo Salmaan waxay muteen duciyo maamuuse. Kitaabkaa masaxay faanka iyo midabta koorkiiye, kitaabkaa masaxay faanka iyo midabta koorkiiye, kitaabkaa masaxay, sharcigaa masaxay faanka iyo midabta koorkiiye, kitaabkay saxaabadii mudnayd kula masoobeen. Muslimiinta kii kala gure muruqa naafeeyey, ma mayricin qalbiga aayadaha maa'idiya qaafe, xujuraadna muu dhugan markuu galay madowgiiye, makriga iyo jahliga uu mirtuu maragu haystaa. Waxaad moodaa labada suura aan soo qaatay, midi waa waxa weeyaan, waxa weeye Xujuraad, waa Maa'ida. Maa'idi waa suuradda ugu badan ee ay ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu. 18 meelood bay kaga jirtaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nebiga rumeeyow, oo dabeetana Ilaahay wuu wax u sheegayaa oo tilmaan iyo toosinba siinaya. Suuradda labaadna waa Xujuraado, waa suuraddan yaab kale ee Suuratul Akhlaaq la yidhaahdo oo laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Waa suuraddaa ay ku jirto iyana maaragtay inaan laysu faanin oo aan maaragtay aan laysyasin. Waxaa kaloo ku jirta aayaddii ahayd yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin ninkani waxaad mooddaa ninkan la murmaya ee qabyaaladda wataa inuu Ilaahay la murmayuu leeyahay, Ilaahay oo nimankan waad abuurtay, laakiin annagaa naqaano nala degan yihiinoo gunla.